Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxa ay gargaar isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka gaarsiisay xarunta xanaanada wiilasha Kaaraan oo ay ku jiraan boqolaal caruur ah, kuwaas oo agoon ah. Xaruntan oo isugu jirta goobta xanaanada ah iyo goob wax lagu baro caruurtan agoonta ah ayaa maalmihii dambe waxa ay soo wajahaysay xaalad adag. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa ka jawaabtay codsiga agoontan, waxa ayna maanta halkaasi gaarsiisay deeq mucaawino ah, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo hay-adda SODMA. Saare Cali Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta SODMA ayaa ka warbixisay gargaarkani.
Oo ah xaruntii labaad ee ay Maama Nuurto ay gacanta ku hayso, ayadoo hadda ka hor aan sidaan oo kale aan hay-adda maareynta masiibooyinku ay sidaan oo kale gargaar ay ugu geysay xarunta agoonta ee gabdhaha ee Boondheere, ayaa maantana ay hay-addu waxa ay la soo gaartay gargaar bila'aadannimo xarunta agoonta ee wiilasha Kaaraan. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka, mar walba waxa ay hay-addu u taagan tahay dadka masaakiinta, agoonta iyo rajayda iyo dadka aan waxba haysan inay u gargaarto, ayadoo hay-addu ay fulinayso awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo nafaraysa inay hay-addu mar walba garabtaag la ahaato dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan, sida agoonta iyo rajayda.
La taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha qaranka, Marwo Xaliime Cali Culusow, ayaa u mahadnaqday hay-adda SODMA, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay caawiyaan caruurtan agoonta ah.
Maalin horaan u imaanay, aan soo fiirinay nolosha ay ku nool yihiin. Alxamdulilahi, shukur rabbilcaalamiin. Noloshii ilmaha lama dhihi karo sidii la wada rabay waaye. Macnaheedu waxay tahay ilmihii raashin loo keena keliya agoon ma koriso. Waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, dharkoodii, hoygoodii, meeshii ay jiifan lahaayeen, intaba waa ilmo u baahan. Marka haddaan annaga isgacan qabanno oo annaga agoonteena wax tarno, annagana Ilaahay baa waxna tari doono. Ilaahay subxaana qaadirka ah waxaan ka rajaynaynaa dadka waxhaysta ee Soomaalida ah iyo kuwa Islaamka Nebi Maxamed wada qaaradaha adduunka kala joogo, wixii lagu soo tari karo ilmahan agoonta ah ay Maamo Nuurta mas-uulka ka tahay. Qaybtii gabdhahana waa soo aragnay, qaybtii wiilashana waa kanaa. Dugsiyadii hoosey joogaan, dugsiyadii dhexe qaar waxay aadeen hadda dugsigii sare. Taasna mahaddeeda waxaa iska leh Maama Nuurto. Waxaan rabaa hay-adda SODMA, Maxamuud Macalin, inaan meeshaan uga mahad celiyo guddoomiyaheyna. 2 beri ka hor ayaan baaq u diray oo yiri meeshaasaa rafaadsan, isla saacadihiina waa iiga soo jawaabay. Gudoomiyaha waxaan leeyahay asiga iyo tiimkiisa shaqaalahaba aad ayay u mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr. Waxaan rajaynaynaa inta soo socota ee
Maama Nuurta oo gacanta ku hayso xaruntan ayaa guddoomiyaha SODMA ugu mahad celisay garab istaag uu mar walba la garab taagan yahay dadka danta yar iyo kuwa agoonta ah.
Oo ilmo yaryaroo wiilal agoon ay ku nool yihiin oo masaakiin ah, haddana aan hay-ad gaar iyo kafaalo gaar aan haysan oo cid walba xil ay ka saaran tahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah. Marka maanta in mas-uuliyiintii ugu sarreysay ay maanta meeshaan taagan yihiin, xaruntiina ay arkeen, hawsha taal ay ku qanceen, waxay noo tahay guulay noo tahay. Isgarab istaagooda waa garab aan ka filanaynay, u taagnayn. Marka aadaan uga mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen gabdhaha walaaladay ah inay agoonta soo kor istaagaan, meeshay seexanayaan iyo raashinkay cunayaan iyo duruufahay la nool yihiin ay wada arkeen, ku qanceen, fiiriyeen, kabacdina ka bixiyey jawaab aan caadi ahayn. Marka waa uga mahadnaqaynaa, waa ka filanaynaa ka warqabkooda mar walba inay ka warqabaan agoontana muhiimay noo tahay. Guddoomiyaha asagana hay-adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin, asagana si gaar ah waa uga mahadnaqaynaa runtii, oo mar walba agoonta iyo masaakiinta aad u og xaaladooda.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.